Kale ayaa warkaa farxiya aad heli doontaa. Markaa habeen walba ciid maaha, habeen walba dee ciid maaha. Yaa every dog has a day, ay walba maalin buu leeyahay. Hadda ma garanaysa? Markaa caawa haddii aad ku farxi weydo warka, habeenno kale way badan yihiin, iska sug. Wait, just wait. Okay, you understand what I'm saying? You get my point? You guys, shaashada garaaca, sii gudbiya. Waay, waa iska bilaabaynaa. Quorumkaa la buuxiye, 200 ayuu ku buuxsamayaa, sii gudbiya. Ha, Amiin Maxamed waa share gareeyey ninkaas aad iyo aad. Xidigta Hawd waree, reer Hawdkii o dhan baa caawa dhegtu taagantii. Waaye, reer Hawdkiina niyow balaayay diyaar u yihiin. Wallaahi waa yaabanahay, wallaahi caawa waxaan la yaabanahay dad colaad isku wada raacaya oo deegaan aanay lahayn u sii socda. Waa arrin lala yaabo, waa arrin lala yaabo. Anigu horta qofna ku taageeri maayo deegaan hebel baan u soconnaayo na raac ma ka yeeli anugu qofkana. Anigu qof deegaankiisa ma rabo, ma fahant? Dulmigana waa laga hadlaa, dulmu dulumaatu yowm alqiyaama. Waay, mee colaadaasaan ka hadlaya, colaadda dee barigaan ka hadlaya anugu, ma garato? Iyo gurmadadan eg, waa ciidankii qaranka oo gaara oo iyaguna gaar u gurmanaya, waa ciidankii madaniga ahaa ee SSB oo gaar u gurmanaya, waa beeshii Garxajis oo haanhaana. Macnaha marka iminka Habar Yunus lasoo qaato, haan laflaf, Cidagale laflaf, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Haanhaan bay usii gurmanayaan. Meeshii gurmad weyn baa gaadhay, gurmad weyn baa gaadhay. Nimankii, ma garanaysaa, SSB na markan chance bay nagu heleenoo dadkii bay ka faa'iidaysanayaan. Macnaha dad qaar doorasho, dadku qof walba dan buu leeyahy. Marka runta laga hadlo, mid waxa weeye doorashaa wadda, mid kale isagoo fursad buu meesha ka raadinayaa, mid kale deegaan buu socdaa. Boqol danood baa dadkan macaa meesha ka dagaalamaya. Nin walba ujeeduu leeyahay. Qaar kalena waa soo socdaan. Habar Awal, Arab ha sheegin, Ayuub ha sheegin. Meeshii Hartina waan u sheegaya, anu baaqa waan diraya, waxba ma hadalka laga sinaysan maayo. Horta meeshaas ciidankaas mee barnaamijka waan bilaabaya, weli maan bilaabin, hordhici shaashada la garaaco, shaashada garaaca. Horta meeshaa anigu markaan qiimeeyey ciidanka meeshaa galay, waxaan xasuustay, wallaahi been maaha, waxaan xasuustay dagaalkii la odhan jiray Qaswatulkhandaq. Atacrifu Qaswat Lkhandaq? Dagaalkii Khandaq la odhan jiray wuxuu dhacay fii sanati alkhaamisa min alhijra, sanadkii shanaad ee hijriyadu dhacay dagaalkaas. Waxaa la odhan jiray Qaswat Lkhandaq. Wuxuu dhacay sanadkii shanaad ee hijriyada. Gaalada tiradooda mataqaanaa intay ahaayeen? Kaana cadadu lmushrikiin 10,000, 10,000 oo nin bay ahaayeen gaaladu. Hadda gaaladu weyeen tiradoodu intaas ahayd. Yarisuhum Abu Sufyaan yaa hogaaminayey. Soo qora mise ma qori kartaan? Waaye, wuxuu dhacay sanadkii shanaad buu dhacay ee hijriyada. Kaana cadadu lmushrikiin 10,000, gaaladu 10,000 oo nin bay ahaayeen. Yarisuhum Abu Sufyaan, waxaa hogaaminayey Abu Sufyaan binu Xarbi oo garanaysaan. Waayahay, maxay soo galeen? Waxay magaraysaa, waxay soo galeen, waa kii Nebigu sal Allahu alayh wasalam ixsaarka sameeyey ee magaranaysaay goodoominta sameeyey ee godadka qoday. Khidada godadkana waxaa keenay asxaabigii la odhan jiray. Waay, koorma koo buuxiseen shaashadda, laakiin sii wada dee, ma garanaysaa? Dagaalkaas markuu dhacay sanadkii shanaad ee hijiriga uu dhacay, Abu Sufyaan baa hogaaminayey. Khidada in godad la qoto ilaa Nebiga sal Allahu alay wasalam Madiino dhan ixsaar baa lagu sameeyey, imbrag, macnaha cunaqabatay, dhinac walba waa laga weeraray. 10,000 oo nin baa weeraray. Tusaale waxaan usoo qaadanaya dagaalka ka socda iminka Qorilugad iyo Shangeed iyo meeshaas. Macnaha waa weli hadalkii maan bilaabin. Ninkaasaa soo qoray khidada in godad la qorto oo godadka Nebigu sal Allahu alay wasalam uu qodo si farduhu aanay ugu soo boodin. Waxaa keenay raggaas baa soo wada qoray, dhowr qof baa soo qoray walaalkee. Salmaan Al-Faarisi oo u dhashay dalka Iiraan ee Farisi buu ahaa, ma garata? Mu ahayn, ma garanaysaa, nin Qurayshiya ama Caraba mu ahayn. Okay, godadkii markii la qoday waa lagu badbaaday, soo ma? Waa lagu badbaaday. Markaas waxay soo gaashaan buuraystay Qurayshtii, kufaartii, ma garanaysaa, Maka Ee Qurayshta ahaa, Yuhuuddii reer Banu Qurayda, reer Banu Mustaliiq, reer Banu Qaynuqaac. Waxaanan ka sheekaynaya waa taariikhii islaamkee dhacay weyn ee Khulaasatu Nuur Alyaqiin kitaabka la dhaa bay ku qoray. Dib ugu akhri, meelahan buu yaalaa filaya. Okay, taariikhda waxaad ka eegi kartaa Aasaaru Albaaqiya min Quruun Alkhaaliya kitaabka la idhaahdo iyo magaraysa Khulaasatu Nuur Alyaqiin ayaa si faahfaahsan weliba sharaxa doonanaysa. Macaan marka maxaan hadalkaasoo dhan usoo qaadanayaa? Qaswatul Khandaq maxaan usoo qaadanaya? Tan iminka waa ku salaamaya Khadar, ku salaamaya way dagaalkan iminka socdo oo kale, tusaale kaasoo kale ayuu xasuusinaya. Waayo, godadkii markii la qodqoday ee wax walba la sameeyey, farduhu Nebigu sal Allahu aleyh wasalam afarta hareerood ba oo laga maray, waa la goodoomiyey, macnaha waa la qabsan, waa dee rasuulka waaba la qaban gaadhay badi, waayo afarta jihaba laga rabaa, afarta jihaba ciidan culus oo saanadooda wata oo 10,000 oo nina ayaa hareereeyey. Ixsaar baa lagu sameeyey Madiina. Siduu Ilaahay u badbaadiyey aayadaha Suuratu Axsaab bayn ka akhriyi doonaa. Ilaahay muxuu ku salliday? Yaa garanaya wuxuu ku salliday Ilaahdi? Bal soo qora. Ilaahay muxuu ku salliday? Muxuu ku salliday? Muxuu markii dambe Ilaahay ku salliday? Ma garanaysaa gaaladii? Ya waay, muxuu ku salliday? Wasallad Allahu calayhim riixan ha wa junuudan, haye, riixan, haye, wa junuudan, haye, weliba lam tarawhaa, aan weliba la arkay ayaa lagu salliday, soo ma? Waay, dabay ma dee junuubta laga hadlaya, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, de waa malaa'ig, ma garat? Anyway, waay, qisadaa waxaan u keenaynaa meeshan ma garanaysaa ayay ugu keenaynaa. Waay, horta caadi soo maha? Waay, markii dambe imise maxbuus baa laga qabtay, imisaa laga dilay? Taariikhdaa ma haysaan? Qaswat Alkhandaq weli dee wayn ku dhex jirnaa, weli sanadkii shanaad bay dhacday. Xadasat qaswat Alkhandaq fi sanati alkhamisa min alhijra, kana cadadu lmushrikiina 10,000 yarisum Abu Sufyaan, wasalad Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Haye, waayahay. Aduu markii dambe nebigu nin buu diray, Numcaan binu Bashiir la odhan jiray. Ninkii baa u kala sheeksheekeeyey oo yidhi Yuhuuddu wayd kaga baxaysaa ballanta. Kuwan kale, kuwii kale war kale u sheegay. Markaa kolba qolo u tagaa, war buu u sheegaa. Waxa uu ku yidhi qoladaas nin ballanta wayd kaga baxaysaa, waxaa ku tidhaahdaan idi aamini mayne, cid noo keena. Kuwii kalena wuxuu ku yidhi dadka aad u keeni doonto, haddayd ku dhahaan dad noo keena, dadkaa way leynayaane. Aagagan magaranaysaay ama meesha la dhahdo Og ama magaranaysaay xaggan Ceeri Gaabo ama Sarinta, waxaasoo dhan waa ciidankii Somaliland, waa gaar. Waxaa kaloo Dhulbahanta haddana ku soo wajahaan ciidankii SSB, meeshay sii joogaan oo iyagu ilaa iyo 7,000 meelahaasa. Garxajis oo magaranaysaa ciidankooduna uu iyagana gaadhayo ilaa 9,000 meelaha, ilaa 10,000 uu gaadhayo. Balaas marka lagu daro, waxaan arkayay hal kiliiboo lasoo duubay oo wiil baa hadlayey. Waxa uu leeyahay meesha waxaa jooga laba inan oo yaryar, nin baa saa lahaa. Macnaha kaas waxaan u sheegayaa, wuxuu lahaa war meesha Cabdiqaadir Afrika iyo mid taliya fadhiya la idhaha baa jooga, ciidan badan ma joogaan buu lahaa. Wallaahi waa beenta, wallahi waa beenta. Dadka ha hodin, dadka ha hodin adeer. Xaqiiqda marka dagaal laga hadlayo, approximate-ka, macnaha qiyaas baa la qaataa. Ciidan intee leeg baa meesha jooga, imisaa jooga. Laakiin haddaad iska tiraahdo meesha shan qof baa jooga, maaha, saas maaha xaaladdu, saas maaha. Muuse Biixi doorashada waa ka hadli doonaa iyo waxaan ujeedkanna waa ka hadli doonaa. Innaga horta waa gaadanay, dagaal baa madaxa laynoo geliyey. Dagaalkaas waxa weeye Muuse horta dabinkii laynala rabay waa ku dhacnay. Nin baa arkayay soo qorayey jantubaydh baan galnay ciyaarta marka dubnada la ciyaarayo kale, jantubaydh baan galnay buu nin lahaa Macnaha wayn ku fashilmaynaa meeshan, waayo dagaal bayn gallay. Mar haddii dagaal la galayna, Muuse waa siduu rabay, godkiisii bayn ku dhacnay. Nimankan SSB na iyaguna way ka faa'iidaysanayaan dadkan diyaarka u ah dagaalka, waayo wixii maanta waaraad meeshaa ka baxay dhammaantood inay dhintaan bay diyaar u yihiin. Ma fahamti? Waa dad they are ready on this, macnaha inay dhintaan ayay diyaar u yihiin. Dadkana waa laga faa'iidaysanaya. Soo madgar horta waa laynaga faa'iidaysanaya inaga. Ciidankeennii waxaan saanad haynay, waxaan hub haynay, meeshii bayn geynay. Waxaana weliba nimankaasina welibana qaar qorshe waxay dadka qaar qorshe waxay leeyihiin ah inay yidhaahdaan dhul baan weeraraynaa iyo Buuhoodlaan weeraraynaa. Buuhoodle ayaaba la marayaaba in la idhaha Buuhoodle ha la weeraro, yaan weerar la sugin. Marka waxaan anigu idiin sheegaya horta waan ka hadli doonaa labada dhinac, waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan u sheegayaa qolada kale. Qolada kale maanta nabad bay ku baaqeen, waan arkayey, laakiin qoladan soke ayaan iminka nabad rabinoo way macnaha waxbay isbidayaan. Macnaha dad badan bay heleen, ciidamo badan iyo hub badan oonay weligood aragba. Xataa hubka waxay rabaan marka dambe inay qaataan. Soo mad garan? Ciidankii Habara Wallo wuu soo socdaa baa lagu leeyay. Horta waxay isdili doonaa aakhirka haddii maca dagaalkaas dheel inta la qaado, ama lagu guulaysto ama lagu guuldaraysto, waxaa isqabsan doonaa laba ciidan, laba jabhadoodoo la kala ilaalin jiray. Waa jabhaddii Gacan Libaax iyo jabhaddii Habar Awal. Labadaas way isku dhacayaan horta. Labadaa haddii horta la is ag dejiyo, way isku dhacayaan. Dhulbahante waxaan u sheegayaa iyo nimankaa reer Buuhoodle, warniyo markan waa laydinku soo wajahan yahay. Anigu waxba ma qaranayo, dagaal baanay nimankaasi macaa nabad baanay maqlayn, waxbaanay maqlayn. Hadday macaa isku dhahaan nabad baan qaadanay, waxba kama jiraan nabaddaas. Ma fahamta? Buuhoodle wallaahi la rabaa in la dul fadhiisto. Dadkan waa dadka kule Buuhoodlaan saldhig ka dhiganaa bay taagiin. Buuhoodle ayaan saldhig ka dhiganaynaa. Soo mad garan? Dadkani annaga doorashada horta waa lan dhaafinaya. Horta Garxaj waxaan u sheegayaa, doorashada wayn ka samraynaa. Dagaalkaasina bilown buu leeyahay, maaha macnaha albidaaya. Dagaalkaas wallaahi meel laga bilaabunba uu leeyahay, meel uu ku dhammaanayo cid garanaysa nobody knows. Only Allah knows what will happen in the future. Ilaahay hunbaa yaqaana waxa ma garanaysa goortu dhammaanayo. Soo mad garan? Commissionkii baa la dhaariyey, mawli doorashadaa dhacaysa. No, no, no way, ma dhacayso, ma dhacayso. Wixii ciidana ee meeshaa caawa la geeyey ee ilaa xalay ilaa hadduu socdaa gurmadku. War meeshan daga dhegaysta, waxa ciidanoo meeshaa la geeyey, weliba halkaa laga soo qaaday, weliba galbeed laga soo qaaday, ma u malaynaysaa iyagoona xabad ridin inay soo noqonayaan? Waa maya, waa no way. Waayo ciidanku iyagaaba islaynayaba haddii aan magarasa la jahayn. Waayo awoodda meeshaa la geeyey, ciidanka meeshaa la geeyey waa la arkayaa. Xaaladaas colaadda meeshaa laga damacsan yahay inay hebel hebelkow Muuse Biixi wixii Ilaahay u abuuray horta ma dhicin. Waa ninka ku talagalay in meeshaas sanadka soo socda ee cusub ee bilaabi doona inay meeshaas nimankaas Buuhoodle iyo Laascaanood. Waxaaban anigu aaminsanahayba nimankan qorshahoodu waxaabuu yahayba Laascaanood baan Muuse ku guulaysanaya buu taagay. Laascaanood ayaan qaban doonaayoo macnaha ama meeshaa un ku shafbeeli ama waa either des inaan dhinto iyo inaan meeshaa qabto. Marka Dhulbaante horta waxaan u sheegay intaanan barnaamijka bilaabin, war wallahi waa laisuu soo wajahay. Anigu mid ma qaranayo, waayo dulmi baa meeshan ka socda. Waxaasoo ciidana iyo waxaasoo reera ee weliba dagaal qabiila dhinaca wuu ka qabiil dagaal. Horta dhinac dagaalkani waa qabili oo waa reero, reer hebel caynkaas. Dhinac kalena waa kuwii ciidamada Somaliland sheeganaya oo iyaguna gaar. Kuwaasi markaa magacay isticmaalayaan maaha saas. Magacay isticmaalayaan waa magacan qabiilkay ku daba dhuumanayaan. Caawa waxaan arkayey odaygii Doolaal, meel loo jeedo Doolaal, odaygii Doolaal oo la yidhi ciidanka isagaa lagu wareejiyey, oo waa odaygii weynaaye Doolaal, oo dee nin weyn oo salaad sax oo ahaan jiray ayaa waxaasuu ku dhex jiraa. Isagaa caawa ma u hadlayay, waan arkayay isagoo meel ka hadlayan arkayay, mala Hadhwanaag News bay baan filaya, waa ku arkay isagoo leh dagaalka isagaa lagu wareejiyey baa le. Waa odaygii dagaalka ee berigii hore soo dagaalami jiray ilaa jabhaddii. Marka waxa weeye, waarniyo nimanka Dhulbahanto isku huwan bayn. Horta anugu ilaa hadda sharcigii huwanta Waan ilaalinaya, waa isku huwan bayn ahaan jirnay. Dee waxbana inaan idin qariyo maaha. Nin kuu digayna kuma dilin. War hoy, diyaar noqda. Huwanay huwanta caadi baan ugu sheegaya warka. Adeer, waxba lama qarinayo. Nimanka in la gaalada rabtaa miya? Odaygii Doolaal saddex nin baa horta loo dhiibay, saddex nin. Adeer, waxaas dee warbaahintay ku jirtaa. Doolaal isagaa ka hadlay Hari Wanaag News iyo magaraysa Togor News, labadaba waad ka soo helaysaan waraysigay caawa bixiyey, iyo kii kale Cabdidheere. Saddex baa horta ciidanka loo dhiibay. Meeshan inaanay doorasha ka soo socon waxaan ku gartay saddex nin ayaaba ciidamadii oo dhan loo magacaabay oo lagu wareejiyey. Gebiga ciidanka o dhan saddexdaa nin bay ka amar qaadanayaan. Mid waa Doolaal, midna waa kii la odhan jiray Cabdidheere. Ha, macnaha Doolaalna waxa weeye waxay isku raas yihiin, muxuu ah, ninkii Faysal Cabdi Bootaan. War meeshan dadkan ciilqabayaasha loo dhiibay, macnaha Caare me Caare wuu ku jiraa, Caarena wuu ku jiraa, Caare wuu ku jiraa. Cabdimadoobana waan ka hadli doonaa. Dad baan maqlayle Cabdimadoobaa dhintay, Cabdimadoobaa la dilay. Warkaasna waan caddayn doonaa caawa, waan caddayn doonaa, si saxana waan uga hadli doonaa. Waxa weeye horeba waxa u lahay qaar baa lahaa Caare la dilay. Horta Caare lama dilin, waa arkaysaan, Caare wuu joogaa, mana dhaawacna. Taas waa taas. Cabdimadoobaa yimid. Cabdimadoobe dad badanoo wareejinaya arkay, waa la dilay, waa la dilay, waa weliba dadka heegadaa u badnay, macnaha waa la dilay, waa la may. Waxa weeye war may waxaa loo magacaabay meesha odaygii muxuu ah Cali Barre iyo ninka la yidhaahdo Doolaal oo Ingiriiska ka yimid, waa UK buu degan yimid, oo Ingiriiska ka yimid, oo odaygii dee jabhaddii hore aan jiray. Waxa meesha la keenay rag qamaamuura, odayaal ma garanaysaayay, macnaha dee 7-7 ka dagaalamay oo khidadda dhameeyey. Markaa dhalinyartaa Dhulbahante ee deegaanadaa jooga in iyo dabka lagu shubaan diidaynaa, waayo waa dhalinyaro Soomaaliyeed wey. Soo madgan Buuhoodladan loo socdana war hala diyaar garoob, xaaladdu waa adagta, waan soo wadaa. May waxaan uga digayaa, waxaan maqlayaa dad le meesha ciidan badan ma joogaan. Ilaa hadda, wallaahi, wallaahi, ilaa hadda ayuu gurmad ku socdaa. Waayo annaga waxa weeye horta annagu haddaan Garxajis nahay doorashaa lanagu maalaa, cid walba waxbaa lagu maalaa, moogta. Annaga macnaha kursigaa laydin saaraya, naarta, naarta isku shubaya naarta. Soo mad garan? Kursigaa macnaha kursi hadday maqlaan weji ma laha, macnaha kursi may aaminsiin. Waa kow. Welibana dee dadkani dad aqoon lamaha, dad aqoon lamaha. Dadka dee gawaadhidii maanta la qaaday dad baa ka dhacay, soo maad arkin? Waaraadadii la qaaday dadka waxa weeye waxaa loo soo raray sidii adhigoo kale. Qaar baa ka daatay.